Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa ay soo gaadheen gobolka Gabiley. Wafdigani oo ku waajahnaa magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu markii uu soo gaadhay duleedka bari ee gobolka Gabiley, deegaanka Caabudle, kaga hortegay wafdi ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed, odayaasha iyo haweenka iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley. Waxaana ay halkaasi ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waa gobolkaagii, ku soo dhawow. Waa bulshadaadii oo aad ku jecel oo aad ku soo dhaweynaysaa. Soo dhawow, welcome baan ku leenahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, halkan waxaa kuugu diyaaran bulshada reer Gabiley oo adigoo safara saaka soo kallahay inay ku soo dhoweeyaan, qalbigoodana ku tusaan. In badan baad adiga Gabiley kala maqnaydeene, Gabiley waxay ku leedahay maanta qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Wixii kale waxaynu isku oran doonaa doonaa adigoo safara oo socda inaanu wakhti kaa ridno. Soo dhoweyn keliya ayaanu halkan u taagnay ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa saacadda adaan ku soo dhoweynayna. Mudane madaxweyne, soo dhowow baanu.
Waxay farxada maanta inaan soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Gabiley oo ku wada taagan. Insha Allahu tacaala sidan iyo si ka badanba waa lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaaga iyo ku jecel iyo gobolkaaga iyo ku jecel. Madaxweyne, soo dhawow.
Dhammaan shacabweynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya barasaabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkii joogeen si ay noo soo dhaweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, waa caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inay idinku yiqiinay. Waxaan tacsiyadaynaya gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldambiyeedka, maxkamadii hawshina hore ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhammaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qarankaba ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.